Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hasta la victoria sempre. Qaqaayaasha, aad baan u mashquulsanayn oo shalay waxay ahayd 4 April, maalin qiimo weyn ahayd. Waxaan doonaya inaan dhalinyarada kala soo hadlo Martin Luther King taariikhdiisa. Waa maalintii Maraykanka Black History, xorriyaddii Martin Luther King usoo dagaalamay. Shalay waxay ahayd maalintii Martin Luther King lagu dilay markuu khudbadii ugu dambeeyey akhriyey, uu yidhi: "Buurta waan kornay, horaan u soconaynaa, I have a dream." Marka waxaan nii sheegayaa, jiilka saddexaad meel baad joogtiin, waad aragteen waxyaalihii soo noqnoqday iyo wixii ka dhacayo Soomaaliya. Waxaan aada uga xumahay in maantu dadka aan leenahay waa mas-uulo ay ka mid yihiin wasiiradda dhalinyarada oo dhalinyarada loo dhiibo ahaa islaam wasakh ah oo aada iyo aada qurun u ah oo ka hadlayso qabyaalad iyo wax walbo. Waxaan ka xumahay xildhibaano badan oo been sheegayo. Waxaan ka xumahay madaxweynihii oo beenlow ah, Farmaajo. Waxaan aada iyo aada uga xumahay in maanta la doonayo waddankii lagu soo dadaalay, adduun weynaha dhan soo gacan qabtay, loo gurmaday, raggii loo keensaday inay dowladda ilaaliyaan oo Al-Shabaab la dagaalamaan, in maantana ay shacabkii badbaadinayaan. Marka waxaa oo idil waxaan rabaa inaan soo gudbiyo waxyaalihii ugu dambeeyey maanta Muqdisho ka socdo. Anigu markaan soo tooso ilaa habeenkii taleefanaan ku jiraayo, dalkaan wareystaa oo dhalinyaradan ka wareystaa, ma wareysto siyaasi. Maanta waxaa waddooyinka Muqdisho lagu arkayaa ciidamada AMISOM oo amniga sugayo oo waddooyinka taagan, jidka Makal Mukarama, meel walba, isgoosyada ilaa airport-ka. Waddooyinka way xiran yihiin, looma ogolo ciidamada inay mar dambe waddooyinka usoo degaan. Ciidamadii waa la kala xareeyey. Been la sheegayo uu sheegayo ninkii haystay ciidamada qudbeynaya ee laisla wareegaya Facebook ee lahaa ciidamadii Jawaari ilaalinaysay koofi guduud baa loo diray, waa lasoo xiray. Jawaari dee horta ciidamo Soomaaliyeed ma ilaaliso. Waxaad ogaatay Jawaari waxaa ilaaliso ciidamo AMISOM oo Ugandhees ah, isaga amar ka qaato. Villa Soomaaliya waxaa ilaaliyo ciidamo Ugandhees ah sidoo kale iyo Kenyaan ah. Madaxweynaha waxaa ilaaliyo ciidamo AMISOM ah. Raggan dareeska iska sitay, jenaraaladan iyo Bashiirkan, Bashiir Goobe iyo waxaan iyo wax jiro maaha, waa iska huhaa, waa iska macno, waa iska macno ciidan, waa wada garanaynaa. Hadday ciidan leeyihiin dee waa ciidankii galay militarigii galay baarlamaanka iyo raggii kale iyo madaxdii iyo kan baliiska heesta iyo waxaan waa dad iska hodheelada ku tunto, waxba ahayn. Waa la tusay awoodoodii. Waxay doonayeen dalka inay xoog ku qabsadaan. Waxay soo dejiyeen ciidamadii xoogga dalka wadooyinka gidina. AMISOM baa xabad ku dhigto, AMISOM aad banaanka u saarto. Taa waan wada ognahay oo been suma sheegin. Xoogga dalka wax Soomaaliya lama la dhaho ma jiro. Waxaa jiro xoogga danaystayaasha is aruursadee diaspora ah. Maana xoog dal ma jiro, military ma jiro. Waxaa jiro ciidamo oo weli joogo, ciidamadan jifada ee USC da ah. Waxaa jiro ciidamadii Hiraab, waxaa jiro ciidamadii Irir Salaale, waxaa jiro qabiil walbo iyo reer walbo inuu hubkiisa haysto. Inamada meesha ku jirana waa inamadii ahaa USC wax walba ahaa. Xoogga Soomaaliya weli waa xoogga raggii maanta baarlamaanka soo dhigay. Marka waxaan nii sheegayaa, maanta waxaa Muqdisho ka degayo international community oo waxay u socdaan ay xanaaqeen international community-ga, ay yidhaaheen: "War waa maxay gudaafadan oon qarash badan ku bixino inaan dowlad u dhisno, baarlamaan u dhisno, mishaaradooda bixino, wax walba bixino ayaa waxaa sameynaya?" International community maanta Muqdisho ay kasoo degayaan. Waxay la shirayaan Jawaari iyo madaxweynaha, waxay la shirayaan labada dhinac ay saysato, iyagaana go-aan kale, amar kale. Laakiin waxay u badan tahay oo markaan wareystay iyo wax walba oo aada iyo aad aan siyaasiyiin iyo qolo walba la hadlay, shirkaa wuxuu ku salaysan yahay in Khayre la eryi doono oo laiska daynayo Farmaajo, laakiin asne baarlamaanka uu mooshin ka keeni doono Khayre. Laakiin wuu ku daayey. Maanta waxaa imaatay UN-ka, waa la fariisanayaa, waa la wada hadlayaa. Xoogga Soomaaliya ee xoogga dalka iyo ciidamadan iyo booliiskii waxa la sheegayo waa la dhimayaa xooggooda, AMISOM-na lagu wareejinayaa amniga Soomaaliya. Maxaa dhacay dhe? Dadkan dad wax lagu aamini karo maaha oo waddanka waxay doonayaan inay khalalaaso geliyaan. Marka waxaan leeyahay hasta la victoria sempre. Qaqaayaasha meel baad joogtiin. Maantu waxaan u soo jeedin lahaa shacabka reer Soomaaliya. Somaliland 27 sano maanu maqal mooshin baarlamaanka la keenay.
27 sano ma maqal ra-iisul wasaare mooshin laga keenay ama guddoomiyaha baarlamaanka mooshin laga keenay ama madaxweyne mooshin laga keenay. Waxay ku dhamaystaan si silmi ah, hadduu oday dhaqameed yahay, hadduu qof walba yahay. Waxay inoogu darneyd Somaliland sanadkii aanu soo qaangaarnay hadda Silaanyo doorashadiisa ayay ugu darneyd, oo campaign-kii wuxuu isu bedelay wax qabyaalad ah, laakiin qabiil lagu hadlaya, lagu dooday, Wadani oo Garxajis sheeganayay, Subeer Awal oo Kulmiye sheeganayay, Jeegaanta iyo wax walba. Laakiin wixii waxaa lagu xaliyey wax wisdom ah. Wisdomka dee waa niga maqan yahay, waa xikmad baa lagu xaliyey. Xikmaddu Somaliland ay garatay waxay ahayd doorashadii. Doorashadii waa laisku diiday, doorashadii waa la boobaa la yidhi, waa laisu noqday, dib baa loo saxay, guddigaa loo daayay arrinka, qofkii mas-uul laga dhigaa loo daayay, waa la ogolaaday inuu Kulmiye badiyo. Ma aragteen saddexda xisbi mucaarad hadal oo jurjur yar iyo dad yar yar oo iska samaysan oo siyaasad beena maahane? Saddexdii xisbi madaxweyneyaashoodii way ogolaadeen doorashada. Maanta baarlamaankaa lagu jiraa, waxaa laga hadlayaa DP World iyo wax walbo, haddana baarlamaanka wuu ogol yahay oo baarlamaankaa la mariyay. Waxaa laga hadlayaa horumarka, waxaa laga hadlayaa dhaqaalaha, waxaa laga hadlayaa see waddankan kor loogu soo qaadaa. Waxaa la hagaajiyey basaboorka. Waxaana imanka aniga aada iyo aada u soo dhaweynayaa markii la yiri lama soo geli karo Somaliland visa la-aan. Ninkii basaboor Somaliland Soomaaliya wato viisaha qaato si dadka loo kala ogaado. Ninka Somaliland aadayo, Muqdisho aadayo, viisaha u qaato, haddii kale ma aadi karo. Laba dowladood oo jaar baana, waxaa keliya xuduudadeena isku furanaynaa Jabuuti iyo Etoobiya. Ninka Somaliland ee Etoobiya aadaya viisu qaata. Taa waxaa la doonaya in dowladda Etoobiyaanka lagala hadlo. Hal dowlad baan nahay, Etoobiya iyo Jabuuti. Ragga reer Somaliland markii hawdkan ku noolnahay, meel baan ku noolnahay, maaha in shuruud visa lagu qoro. Etoobiyaankana way soo geli karaan, Jabuutiyaanka way soo geli karaan. Reer Somaali Jabuuti, Somaliland Jabuuti way geli kartaa, reer Somaliland Etoobiya way geli kartaa. Aniga waxaan qabaa reer Somaliland Soomaaliya ma geli karaan, hay tagina, cadow weeyaan, dhibaata ka jirto. Yaad wax ku darsanaysaa? Ma Al-Shabaab baad wax ku darsanaysaa? Ma doonayno in siyaasiyiinteennu ama tujaarteennu ama ganacsatadeennu ama ninka Soomaaliya tegaya, fanaanka kane, inuu Somaliland kusoo noqdo. Adeero, haddaad Soomaali aaminsan tahay, Soomaalida ku har, balaayaa noo keeni. Waxaa la yidhi waxa buka cudurka keenayo ka dheeraw, ka fogaa, baabi duqolag riix iska xir. Annagu saddex xuduud baan leenahay. Waxaan la leenahay Etoobiya, waxaan la leenahay Jabuuti, waxaan la leenahay Soomaaliya. Meeshaas Soomaaliya u weeye dhibta naga soo gelaysa. Baabi duqolag riix gafalabo. Ma dooneyno Soomaaliya hanoo imaanina, ma dooneyno ganacsatada iyo dadka danta yare wax wada dan yare Soomaaliya adi hanagu soo noqonina, walaalayaal. Haddii kale dowladda go-aan cad ha ka soo saarto, ha la xiro ninkii Muqdisho taga ama Muqdisho ka yimaado. Runtaan idiin sheegayaan, Muqdishona ma tegayo, Somaliland baan ahay. Adinkuna Somaliland ahaado, Muqdisho ma baahnidin. You go to Ethiopia, you go to Nairobi, half London, you go to Djibouti. Dowladdu markay Soomaaliya nii diideyso, amnigiinay ka fikiraysaa. War ma inaad suuqyada ku gubatiin aragti? War ma inaad dhimatiin aragti? Maraykankaa yidhi, dowladaha Maraykanka wuxuu ku dhawaaqay in Maraykanka uusan Soomaaliya tegi karin. Yurub waa ku dhawaaqday inay Soomaaliya tegin citizenkooda ay meel ammaan ahayn. Marka waa la gardaran yahay, immigrationka waa la xoojiyaa. Reer Somaliland Soomaaliya tegina markay dowladdani leedahay wayna badbaadinaysaa. Dhib baa ka jiro, dagaal baa ka jiro, qarax baa ka jiro. Dad wanaagsan maaha, dadna necab waay, dad colaad dheer naga dheer waay, naga dhexeysa waay, dad lixdankiina khayaano markii laisku darsamay. Waxa weeyaan dad na diidan, waxa weeya dad dowladnimadeenna diidan, dad midnimadeenna boobay, waxa weeyaan dadna dilay 88-dii. Waxyaalo badanaa jiro. Marka waxaan leenahay waxaa dhan aan ilowno, qori iyo qiiqiisa waa isla tuura, inaga daaya Soomaaliya. Soomaalida Somaliland imaanayso waa inay visa qaataan oo yimaadaan, they're welcome, visa kusoo galaan, edab yeeshaan, immigrationka tagaan, 3 beri gudihiisa la ogaado sababta u yimid, wuxuu yimid, nabad sugiddana loo sheego. Hodheelada Soomaalida jiifta waa in la baara, waa inay nabad sugidda subax walba maalin walba tagaan, waa in la ogaadaa ninkaa muxuu yimid, halkuu maraya. Ninka reer Somaliland ee Soomaaliya ka yimaado waa in la baaraa, caafimaad laga baaraa, waa in laga baaraa inuusan bukin, waa in la ogaadaa sababta u yimid, ma dalkuu duminaya, muxuu wadaa.
Soomaaliya naga xira, Red Cross weeyaan, naga xira Soomaaliya albaabadeeda. Hasta la victoria sempre. Qaqaayash, mac salaama.